Ishaad ku wada hayseen, walaalahayow, gobolkaa Awdal iyo Salal qayladii iga baxaysay waad maqlayseen. Hase noqotay hadduu la soo bixi waayo xisbi oo ururadooda xisbi ahaan u bedeli waayaan, ninka dhabarka ka jabiyey waa ninka qayladiisa meel walba aad ka maqasheen. Waxaa laga yaabaa maalintii uu dhashay in aabbihii maaragtayay uu farxay, walna uu qalay, qorina uu cirka u riday, laakiin xumbadaad ayuu noqday. Soomaad garan? Waayo ummaddu qofka muuqdaa dee gobolkiisa iyo dadkiisa soo saara. Soomaad qaran? Qarararac waadigii arkayay. Soomaad garan? Gobolkii xaq wuxuu u leeyahay xubintaa inuu iska soo bedelo runtii. Soomaad garan? Ninka dadkiisii baabiiyey aniga waxbaa sharaf iyo wicisi toonna gobolkiisa kama rabo. Soomaad garan? Xisbiyadu lahaa u codeeya oo soo saara dee beela iskala gooniya. Haddama garatay? Ku-xigeenkiisaan u taaganahay cararay inaadir waan ku daalitaa. Samaroon iyo Ciise way ka daalintaa. Soomaad garan? Laakiin waxaa layidhi waraabihii hooyadii cunay martay habaryartii noogama reeya. Taa halka iga dhig. Laakiin waxaad la socotaan iminka markii Muuse iyo Cira tartanka ugu adkaa ay ku jireen. Soomaad garan? Ninka Ciro la yidhaah inantu adeerka uu ahaa ee hayb wadaagayeen ayaa bartaa kaga dhigtay oo u heesaysay oo u kala kicinaysay oo maartay aad arkayseen siday u heesaysay. Iska daa wax kale, suldaankayagii reer Shaqa Saxaaqa guud ayaa yidhi: "Bal horta suldaannimada halkaa yara dhigoo dee dhiiggu biyo maaha, maanta Cabdiraxmaan baan garab taaganay." Hadda dhegayso, taa beddelkeeda suldaankii Subeerawal oo Xasan Jaambiira ood og tihiin inuu madaxweynaha ku laf yahay, xataa wuxuu kari waayey bal qofkaaga weyne muuqda haddii aad maanta dhinac raacdo, berri ka maalin cidna lama kaftami kartida, ka muquuro. Xataa haddaad madaxweynaha necabtay, ka muquuro si aad berri ama isagaba dee weeloola tagta ama kan kale soo baxaba aad weeloola tagto. Taa wuu kari waa. Soomaad garan? Oo waadiga arkaya waa inta geesinimada laisdheeryahay de. Aniga reer abtigay waa xidigaha sare ee Somaliland. Suldaanka reer Sheekh Isxaaq waan ku hambalyaynayaa inuu Cabdiraxmaan bartaa kaga dhigay uu yidhi halkaa yara jooga dadkii kale. Laakiin waxaad ogaataa fanaaniintii hadday Ugbaad Cabdiraxmaan garabka qabatay, fanaaniintii Sacad Muuse yaah ee Muuse xataa hadday necab yihiin maanta garab joogsan lahaa, isagaybay ku cabaadeen yow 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 yow. Waay waxyaabaha aanay berri Ugbaad kula kaftami karin, si aanay Ugbaad gabadh Majeerteena oola kaftami karin eenay u odhanaysa inanta Majeernayaa Majeerteen, inanta Majeerteen Ugbaad waxay odhanaysaa: "Naayaahe, maalintii dagaalkii Laascaanood dhacay ee meydkaagu wadhnaa dee maamulkaygu qayb buu ka ahaa in la wadho, haddana adiga annaga noo ciyaaraya, noo niikinaya." Inanta Majeertee si aanay Ugbaad ula kaftami karin ayaanay iyaguna Ugbaad ula kaftami karin fanaaniinta Sacad Muuse. Weliba ninka Caarsho layidhaa lama kaftami karo. Waxaanu kula kaftami karin halkii Ugbaad Cabdiraxmaan u taagnayd ayuu isagu Muuse u taagnaa. Waa nin reer Samatara oo madaxweynaha kulafa, laakiin halkaa dhuuniga waa adigay arkaya barnaamijyadii lasoo matalay alabaa laygu wada boodayey. Sheekadaasoo dhan wixii samaynayay Sacad Muuse.